Qofka Iiraaniga ah oo Shiiciga ah, dhimashada noocan ah markii lasoo farageliyo dalkiisi oo difaacay dalkiisi iyo diintiisi iyo cirdigiisi, wuxuu isu haystaa dhimashadaasi waa dhimasho oo guul ah, yani wuxuu noqonaya qof shahiid ah, soma garan maba u ah yani dhimasho Maraykanka. Laakiin waxa wuu baqaya waxa inuusan dhimanin buu rabaa inay isku difaaco qorigiisi iyo diyaaradihiisii. Marka garasho darradaasi ayaa runtii waxaa ah asaas ah straitskan haddii ay la fiiriye. Marka waa straits oo strategy ah weeye, laakiinse awood waxaa ku yeelatay Iiraan baa ku yeelatay. Way u digeen, waxay yidhaahdeen gantaalkay waa idin soo gaaraya, soma garan. Yani Jordan bay duqeynayaan, Israa'iil bay duqeynayaan, ka waran marka yani waxyaaba oo
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada barnaamijkan gaarka. Daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa islamarkaana diradda aan ku saari doonaa xaaladda Bariga Dhexe, Maraykanka oo isagu ku hanjabaya weerar xooggan inuu mar kale ku qaadi doono Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhowr bilood oo dagaallo iyo weliba iskahorimaadyo xooggan oo dhex maray dhinacyada Iiraan, weli halkeedii ayay taagan tahay xiisadda iyo weliba saameynta gobolka, wadamada Khaliijka, hardanka iyo markaa u dhexeeya quwadaha waaweyn, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Maraykanka, iyo weliba saameynta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Intuba barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan oo barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxaan hordhigi doonaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Waa bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda Savannah State oo ku taalla magaalada Savannah ee gobolka Georgia ee cariga dalka Maraykanka. Professorka waqtigiisa qaaliga ayuu markaasi isagu qayb inaga siiyey, aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan hordhigi doonaa umuurahan. Marka ugu horeysa, professor, kusoo dhawo Warweyn TV.
Aan aad iyo aad baad u mahadsan tahay bahdiina Warweyn TV. Saas oo kale waan u mahad celinayaa hawsha aad haysaan oo runtii aad wargelinaysaan, aad maxaan iraahdaa macluumaad fiican aad ka siinaysaan bahweynta Soomaalida meel kasta ay joogaan inay helaan runtii tolow waxaani maxaa asaas u ah, maxaa sala aad wadaan. Aad iyo aad baad adna idinku bogaadinaya, waadna ku mahadsan tahay.
Mar kale professor, waa kaaga mahad celinaynaa. Markaad fiirisid, xiisad adag ayaa Bariga Dhexe ka taagan oo u dhaxaysa Maraykanka iyo weliba xulafadiisa iyo Iiraan iyo xulafadeeda. Maxay ka dhigan tahay dhowr bilood oo quwaddii ugu weyneyd adduunyada ay la hardamayso Iiraan, islamarkaana Iiraan weli la loodi la'yahay?
Wallaahi asbaabo badan baa ayaa jiri karaya haddaan qaar ka taabano oo runtii ka dhigay arrintan inay saas u cakiranto oo laga gaari kari lahay xalli ama guul laga keeni kari layahay, ha ahaato xagga Jamhuuriyadda ama xagga Maraykanka. Kow, waxaan dhihi karaa Maraykanka waxa weeye waa dal runtii sidaad sheegteen oo aad iyo aad dalalka dee dalka ugu weyn dunida weeye oo awooddiisana maaragtay aan la soo koobi karaynin. Laakiinse nasiib darrada haysata Maraykanka waxa waaye haddii ama mararka allaale markuu la diilgaraynayo dalal aan reer galbeed ahayn, dalalkan masalan Afrikaanka, bariga, Middle Eastiga, Asia markay noqoto iyo markay tahay arrinta galbeedka, Maraykanku galbeedku dee asigaaba dhaqankiisii iyo dadkiisiibaa ka soo jeedo, taariikhiyan galbeed bay u badan yihiin. Marka way fahmayaan, way garanayaan mar allaale markay dhibaato jirto si allaale si ay u taakuleen lahaayeen ama wax u qaban lahaayeen way u sahlanaanaysaa garashadaas daraaddeed. Laakiinse waxaysan ka warqabin dalalkan kale dhaqankoodii, diimahoodii, afafkoodii ma yaqaanan, way ku wareerayaan. Marka dambe waxaa imaanaya meel aadan kaba warqabin oo aadan garanaynin dadku waxay yihiin, dhaqankooda soo yihiin. Markaad la diilgaraynaysid waxaa kaaga imaanaya dhibaatooyin badan baa kaaga imaanaya. Maraykanka taas ayaa hadda haysata, waayo haddaad fiirisaan masalan 100kii sano hadda ugu dambeeyey, Maraykanku masalan reer Yurub dhowr jeer buu faraha geliyey. Dagaalkii koowaad, kii labaad way ku guuleysteen. Markii Ruushka burburay, yani Yurubta bari dhibaatooyinka ka dhacay markuu gacan ka geystay, wuu dejiyey. Laakiinse yani su-aasha oo maanta oo la isweydiinayo waxay noqonaysaa: tolow Maraykanow, maxaad ugu soo guuldarootay Vietnam intaasuu sano ka dagaalamayo? Maxaad ugu soo guuldarootay Korea? Maxaad ugu guuldarootay Afghanistan? Why? Yani Su-aalahaas yani qofka caqliga markuu isweydiiyo, yani ilan awoodda Maraykanka waagaasina saasun bay u xoog badnayde, muxuu guul uga keeni waayey dalalkan oo asiga farageliyey? Ciraaq baa ka mid ah oo guul ka keeni waayey. Waxaad xataa dhihi kartaa Soomaaliya ayuu guul ka keeni kari waayey militarily. 93-dii Maraykanka waa tii uu meesha xoog geeyey oo la dagaalamay, waa kusoo jabay. Yani giddi waxaan u malaynayaa yani ama aan la tahay waxa waye garasho darro, aqoon darro dhaqanadaas iyo dadkaasi oo la diilgaraynayo. Hadduu ka warqabi lahaa sida Yurub oo kale ugu warqabi lahaa, laga yaabay inuu maaragtay natiijo inuu ka keenin lahaa. Marka Iiraan waa dal ii sheeg muslima weeye. Maraykanka islaamka qudhiisiba wuxuu yahay islaamku waa wax un islaam. Marka islaamna sidiisiba saad ka warqabtaan hal nooc keliya ma aha. Inkastoo islaam la wada yahay, haddana dhaqanaa jira oo lagu kala duwanaanayo. Iiraan waa dal muslim oo shiica ah weeye. Shiicadu islaamkeedii iyo dhaqankii shiicada wuu ka duwan yahay kan sunniga. Yani Maraykanka marka kama warqabo arrimahaas oo dhan. Maraykanka waad ku wada warqabtaana, waxa waaye qof Maraykana haddii la dilo, hadduu dhinto, la dilaan leeyahay, yani waxaad moodaa inay ka qiimo badnaysinayaan qof kaloo la dilay, ma garatay? Way u baroordiiqayaan, waxay war qof baana laga dilay. Hadda waxaa la sheegayaa 18 ayaa meesha lagu dilay baa laleeyahay, qaar la dhaawacay. Mara Iiraan waxaa ka dhintay kumayaal baa ka dhimanaya, soomaad garanin. Laakiin qofka Iiraaniga ah oo Shiiciga ah, dhimashada noocan ah markii lasoo farageliyo dalkiisi oo difaacay dalkiisi iyo diintiisi iyo cirdigiisi, wuxuu isu haystaa dhimashadaasi waa dhimasho oo guul ah, yani wuxuu noqonaya qof shahiid ah, sooma garanin? Maba u ah yani dhimasho Maraykanka. Laakiin waxa wuu baqaya waxa inuusan dhimanin buu rabaa, isku difaaco qorigiisi iyo diyaaradihiisii. Marka garasho darradaasi ayaa runtii waxaa ah asaas ah dhibaatada Maraykanka u keentay in uu natiijo ka keeni kari waayo dagaaladan hadda uu ku wado Iiraan. Ta labaad waxaan oran karnaa yani waxa waaye istaraatiijiyada oo geopoliticska loo yaqaano oo dunidii oo dhan baa horta isbedelay. Oo waagii hore yani masalan markuu Soviet Union uu jiray, waxaad moodaa yani dunidu labadaas pole ayay u dhexaysay. Qolooyin baa waxay aadeen xagga bariga, Ruush bay la jiraan, qaar galbeed bay aadeen, Maraykan bay la jiraan. Marka xataa dhibaatooyinka ama dagaalada la galaayo xalligood iyo si loo galaayo natiijada laga keeni lahaa waa la saadaalin karaa, waa la fahmi karaa. Maanta waxaan loo saadaalin karin oo haddii la saadaaliyana oo ay qalad u noqonaysa, waxaa dunidiiba waxay noqotay hal awood, monopolar bay noqotay, Maraykan keliya wey. Maraykanka qudhiisii baa arrintii mogta waagii hore, maadaama oo jabhad kalena ay jirtay oo ku talageli jiray, maanta keligiis buu ku noqday. Wuu garan la'yahay talow sidee baan yeelaa waxyaabahan dunidii oo dhan aniga aan maaragtay aan diiq u ahayo, aniga awooddeeda ahayo. Taasi nafteeda dhibaato weyn bay u keentay oo ah yani ma la fahmi karaayo, yani lamana odhan karaayo masalan maanta Maraykanka waa dad baa la jira oo ii sheeg sidii waagii hore ma aha. Waayadii hore Maraykanku yani waxaa la jiri jiray dadkan la yidhahdo NATO, soo garanin? NATO baa la jiri jiray, waxaa la jiri jiray Israa'iil baa la jiri jirtay, dalal oo Afrikaana ama meelahaas alliance buu ka samaysan jiray. Maraykanka xilligan dambe xataa wuxuu la'yahay NATOgii buu wax ka keeni la'yahay. Yani dagaalka yani Persian Gulf, khaliijkan Farisiga lagu dagaalamaayo, yani keligii markii hore waa tii Israa'iil baa la jirtay, ayada qudheedii waa tii sideline ay noqotay, way ka baxday. Reer galbeedkii Donald Trump wuu isku dayaa inuu xataa yidhahdo war arrintan keligay maayo, dhibaatada aniga Maraykan keliya ma soo gaaraysay, haddana maxay uga soo qaybgali kari la'yahan? Taa qudheedii baa waxay abuureysaa yani su-aalo waaweyn oo yani talow NATO xagoo ka dhacay, dalalkii oo maxaa yidhahdaa alliancega ula lahay Maraykan kuwii ugu weynaa maxay meeshaas wax u keeni kari la'yahan? Marka taasna waa runtii waxyaabaha mugdiga gelinayo, maxaa yidhahdaa, Maraykanku inuu natiijo ka keeno, maxaa yidhahdaa, arrintan Iiraan inuu ka keeno. Lama odhan karaayo yani Iiraan qudheedii iyadu xulafadeedii aawe. Yani markaad fiirsay Iiraan xulafadeedii ma aha xulafadii Conventionalka la yaqaanay oo ahaa masalan yani Ruush baa la jira, Shiinaa la jira, hebel baa la jira, yani dareen noocaas inkastoo uu jiro, laakiin wax oo toos ah Ruush iyo Maraykan ee maxaa yidhahda Shiina oo meeshaas Iiraan la safan yani meeshii ma muuqato. Laakiin maxay leedahay? Waxay samaysatay xulafo oo local ah, ma garatay? Xulafo oo Khaliijka joogo, oo maxaa yidhahdaa Red Seaga joogo, Mediterraneanka joogo, Persia, maxaa yidhahdaa Caspian Seaga joogo. Yani waxaad arkaysaa yani Ciraaq baa yani xulafo oo waxa jooga oo Iiraaniyiin ah oo Shiica ah. Waxaad arkaysaa Babil Mandab, xulafo kale oo Xuutiyiin la yihahda ayaa jooga ayaad arkaysaa dushaas sare. Yani masalan haddii oo Hormuz, ila sheekadii Hormuz hadda way ka weynaan rabtaaye, Hormuz iyo Babilmandab iyo Suez haddii oo gacmahan yani maxaa yidhahda straitskan haddii ay la fiiriye, marka waa straits oo strategia weeye, laakiinse awood waxaa ku yeelatay Iiraan baa ku yeelatay. Maraykan wax allaale xataa yani Suez buusan maaragtay hadda ka warqabin, waa tii maraakiibtiisa lagu duqeeyey Suez Canal. Yani mar dhow waxaa dhici karta arrintu in Gibraltar, waxaa jooga niman la yirahdo Morocco iyo dadkaas, inay meesha xataa wax qalalaasi ka abuurmo ayaa dhici karta. Midda saddexaad waxaa waaye Khaliijka waxyaabihii waagii hore Maraykanka, sidaad ka warqabtaan, Khaliijkan Farisiga ah wuxuu ku leeyahay ii sheeg qawaacid, qaacidooyin buu ku leeyahay, bases buu ku leeyahay oo ka samaystay. Masalan wuxuu base ku leeyahay Bahrain, wuxuu ku leeyahay Qatar, wuxuu ku leeyahay Sacuudiya, wuxuu ku leeyahay ii sheeg Imaaraadka, wuxuu ku leeyahay Jordan, of course Israel waaba meeshiisii waaye, xataa Ciraaq buu wax ku leeyahay, Suuriya oo hadda waayadan dambe ay xoogaa ay oo isshukaansanayaan. Marka Khaliijkaas intaasoo qaacida ayaa ugu taallay. Qawaacidkaasi waxaa looga sameeyey ama looga dhisay meeshaasi waxay ahayd waxaa lagu ilaalinaya, lagu difaacayay in la helo betroolka Khaliijka. Waa dalka dunida meesha ugu betrool badan waayo. Dhulkan aan sheegayna betrool bay leeyihin. Marka betroolkaas soo Maraykanka gacanta ugu dhigo ay meesha uga samaysiin, number one. Ta labaadna waxa waaye waxay u samaysan yihiin inuu wuxuu kala dagaalami jiray waagii hore Soviet oo xaggaa ahaabuu kala dagaalami jiray. Waad ku wada qabtaan Afghanistan iyo markuu ku jiray wuxuu la dagaalamaya Ruush buu la dagaalamaya. Weligii wuxuu isku dayayay dhulkan oo betroolka badan leh soo asiga gacantiisa ay ugu jiri lahaayeen, aysan gacan kale aysan soo gari lahayn ayuu Maraykanka watay. Marka tiina hadda waxaa muuqataa yani betroolkii malaa qiimihiisii sidii waagii horeba maahe, waxaa laga baqayaaba inuu qiimo beelay, ii sheeg oo wax loo dhinto oo rafaad loo galaba inuusan ahayn ayaa laga yaabaa, oo guuldarrada Maraykanka keenaysa. Waayo dadkiisii Maraykanka ahaabaa waxay leeyihin, "War meeshaas sidii waagii aan ku naqaanay maahe, maxaad noogu laynaysaa, rafaadka noo gelinaysaa? Betrool macno ma lehe, naga soo aan ka soo baxno," ayaa jirta. Iyo ii sheeg maxaan yidhahdaa, wuxuu isku dayey arrin oo runtii wax saas u weyn oo aan lahayn oo ku saabsan ii sheeg nuclearka, yani awoodda nawawiga ah ayuu maaragtay leeyahay waa in Iiraan aysan yeelanin. Wax macno ay maanta dunida u samaynaysa tii qudheedi male, waayo dunidii cid allaale ciddii awood leh way leedahay, way yeelatay, hadday rabtana way samaysan kartaa. Marka Maraykanka inuu yidhaahdo ii sheeg Iiraaney adigu ma yeelan karaysid, waayo Israa'iil waa kuwaa qabnaa way leedahay, Khaliijka ayaa ku leh. Mar dhow xataa waa tii uu Sacuudiga oo la galay heshiis noocaas ah, anaaba idin sameynaya uu leeyahay. Marka runtii qiimihii oo Khaliijka lahaa oo waxyaabihii la rabay in maxaan idhahdaa la aanaysto ayaa yaraaday. Waxaa kaloo meesha loo joogay waxay ahaa waxaan kula dagaalamaynaa argagixisada, yani ii sheeg ISIS iyo Qaacide iyo waxyaabahaasaan la dagaalamaynaa. Marka meeshaasay ku badan yihiin, tii qudheedii waxda macnaha maanta samaynaysa ma jirto.
Marka saa aawadeed Maraykanka waxaan u malaynayaa guuldarrada oo uu kala kulmay Iiraan waa intaas iyo locally gudihiisa, Maraykanka gudihiisiibaa waxaa la yani waad la socotaan madaxweynaha Maraykanka waxaa leeyahay wax asiga iskiisa isaga samaystay wey, ma garatay? Yani markii Maraykanka markuu dagaal galayo waa in maaragtay lagala taliyaa, waa in House of maxaa yidhahdaa, Congresska iyo ay soo ogolaadaan. Ma uusan sameynintiina. Marka waxaasoo dhanba waxay keenaysaa marka guuldaradii Maraykanka.
Professor, waad mahadsan tahay sida qiimaha badan markaasi aad u taxliilisay. Waxaa tahay runtii qof in badan kusoo jiray, wax badanna markaasi bulshada u faa'iideeyey, barana ka ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka. Marka aad fiirisid siyaasadda madaxweyne Donald Trump, sidee bay kula muuqataa istaraatiijiyadda iyo qaabka siyaasaddiisa ee la xiriirta dagaalka Iiraan uu ku wajahay?
Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, yani siyaasadiisa iyo maxaa yidhahdaa istaraatiijiyadiisu waa istaraatiijiyad oo dunida dhan wataan hore u tilmaanay oo runtii oo aan caddayn, wax clear ahoo maaragtay uu yiri halkaas dagaalka waxaan u qaadaya ABC ma jirto. Wuu yani wuxuu u galay sida mataqaana ay mataqaana dadka taxliiliya ay sheegayaan, Donald Trump waa qof waxaa lagu yaqaanaa ego, waa qof naftiisa aad maaragtay isla weyn oo jecel wax waliba in maaragtay asiga uu yeesho oo ii sheeg guulo inuu sameeyo. Maraykanka gudihiisa waad la socotaanoo xataa magaciisiiba meel walba xataa in lagu dhigo, la yiraahdo Kennedy Center magaciisii baa lagu dhejiyey. Monument buu samayn doonaa oo maaragtay madaxweynihii hore ee Lincoln wartiisii yareed waxbuu ku samaystay. Ii sheeg meel waliba wuxuu rabaa, xataa wuxuu isku dayayaa buurtan Mount Rushmore la yirahdo oo afar madaxweyneyaashii hore oo la dhahayo dadkii asaasiyaashii Maraykanka in asiga lagu daro. Yani waa qof runtii isla weyni xad dhaaf ah oo qofkan moogtay mar haddii uu isla weyn yahay, yani Soomaalidu malaa sayidkii baa loo aandeeyaan kibir maalin kibirka waa loo kufaa, waa tii uu dhahay. Kibir noocaas ayaa jira oo runtii isla weynidaas noocaasa ayaa jirta. Marka taa daraaddeedii yani mar haddii meeshii yani hadaf goal cad uusan samaysanin oo dhahay waxaasaan soo samaynaya uusan dhihin oo wuxuu rabay keliya, yani wuxuu u qaatay mogtahay dadka kibirka badan mararka qaarkood waxa waaye waxyaabo ayn dadka kale arka u muuqanin baa ayaga ayaa isu muujinaya. Masalan wuxuu is yiri waa tii oo Venezuela si sahlan usoo qabsaday dhag, madaxweynaheedii waa tii uu halkaa noogu xiran yahay, Maraykanka ku xiran yahay. Wuxuu hanqaltaagayaa masalan mar dhow in maaragtay Cuba uu ku duuli doono. Yani intuusan Cuba aadin, horta waa hore wuxuu samaystay masalan gacankan la yiraahdo Alkhaliij, khaliijkan la yiraahdo ama baddan la yiraahdo ama khaliijka la yiraahdo, ii sheeg, Mexico, Gulf of Mexico, yeah, Gulf of Mexico wuxuu la baxay Gulf of America. Yani waxyaabahaas waxaa ka mid ah yani faankii uu raadinaya. Ha gulfigan maxaa loo oranaya Mexico? Waa in la yidhahdaa Gulf of America. Asiga hadda xafiiskiisii waxaa ugu yaala Gulf of Mexico. Marka isla weynida noocaasihi yani ayaa horta meel ka tuuraysa. Wuxuu is yiri Iran, waa tan horena kugu sheegay Cabdiqaadir, waxa waye aqoon darro iyo garasho darro. Wuxuu is yiri un Iran yani haddii aad ku duushid, yani waxa waaye waxaad soo helaysaa dal dhalo weyn baad soo qabsatay oo oilkeediina gacanta kusoo galaya. Asiga oilna wuu u daran yahay, waayo Venezuela qudheedii wuxuu ku leeyahay anigu Venezuela waxaan u qabsaday, haa, waa dalka ugu oil badan, petroolka ugu badan dunida Venezuela laga soo saara. Iran waa dowladaha OPEC kuwa ugu petrool badan weeye. Marka intaa isku darso bog, yani waqti yar yani ku qabso ayuu is yiri. Weliba yani marka isma lahayn intaasay kugu gaaraysaa. Haddaad ku noqotaan yani khudbadihiisii koowaad markuu duulimaadka qaadayay, wuxuu yidhi hadday ugu badato 5 toddobaad bay ugu qaadanaysaa, 5 weeks. Haddana waxaa la maraya 5 months ama 6 months baa la maraya. Yani Marka intaasoo jeer buu isbedelay, uu leeyahay ha hadda waxaan ku darsanayaa wiig kale, labaan ka dhigaya intaan. Yani wareerkaa waxaa keenay yani malihii oo asiga lahaa oo islahaa waad qabsan kartaa, si sahlan baad ku qabsan kartaa, oo islahaa ayaa suurtageli weyday. Waxaan kaloo masalan laysku qaldaya, yani ujeedadiisa malaha waxaa laga yaabaa in Israa'iil baa waxay aaminsan tahay haddii oo Iiraan madaxdeeda haddii la laayo isbeddel baa dhacaya. Marka in fact yani Israa'iil ayaa la soo gashay dagaalka kowdiiba, yani dhimashada yani ayatolayaashaas iyo reerahoodii Israa'iil gacan weyn bay ku lahayd, soo garan way. Markii dambena way ka baxday. Marka waxaa layslahaa ama Donald Trump waxaa la tusay, okay, meesha dad baad keensanaysaa oo adiga Maraykan tii lagu aqoon jiray waagii hore CIA da ay samayn jirtay oo kale, maamul cusub baad meesha ka samaysan doontaa. Tiina way shaqayn weyday. Waxay ka shaqayn kari la'dahay, Cabdiqaadir, oo xataa Venezueladii bay ka shaqayn kari la'dahay. Venezueladii oo sidaa u galay ayaa ilaa maanta maamulkii sidii kii hore ayaa weli ka dhisan, soo maad garanin. Marka tanna wuu isku dayey in uu soo celiyo. Masalan meesha waxaa jira yani Iiraaniyiin oo kasoo horjeeda dowladda, kuwaasoo islahaa nimankan la dhahayo nimanka Bahlawiinta la yirahdo oo boqorkii ay samaysan jireen Maraykanka. Ogaaw, Maraykanka hadda ka hor ayuu maaragtay faragelin xun ku sameeyey Iiraan, iyadoo oo dowlad dimuqraati ah, ra-iisul wasaare dimuqraati ah lasoo doortay, Musadaq, ra-iisul wasaare Musadaq la odhanayo, ayaa Maraykankii hore waxay u qaateen ninkani ha waa nin liberaali wey, waa nin horsocda, malaa yani lama shaqaysan karayo. Waa tii ay inqilaab ku sameeyeen. Marka sidii oo kale rabeen inay sameeyaan, tiina maanta way suurtageli la'dahay, waayo Iiraaniyiintu, ogaada, ogaada, waxa weye Iiraan waa dad ayagana sidooda qudhoodii isla qabweyn, waa dad maarata wadaninimada ay ku xoog badan tahay, waa dal maaragtay horena saan u sheegay dhimashada aan waxba lahayn haddii la difaacayo sharafta dalka iyo waxa. Tiina way iyadoo marka hore ay jirtay dad ka soo horjeeda ayatolayaasha, hadda dadkii waxay yidhahdeen maya, ma yeeli karno dalkayagii maaragtay in sidaa loo galo, in dulligaasna lagu sameeyo, yani ma yeeli karno ay yidhaahdeen. Marka taa aawadeedii baa loo malaynayaa yani in guuldaradan oo Maraykanka maanta uu meesha kala kulmayo uusan waxna ka keeni karin, iyadaa loo aaneynaya malaynaya.
Waa gartay, aadaad u mahadsan tahay. Iiraan waxay iyadu markaa diyaarsatay hubkeedii. Waxaa la sheegay in dayactir ay samaysay oo weliba xitaa goobihii laga duqeeyey inta ay xabajoojintu socotay iyo wadahadalladu intay jireen, goobihii ugu muhiimsanaa ay markaasi baqaaradeedii gantaalada ay kasoo saaratay, wixii dayactir ay ku samaysan karto ay ku samaystay. Waxaana laga hadlayaa waqti xaadirkan dagaal 2 sano ku dhowaad. Iiraan waxay sheegtay inay u diyaar garowday, diyaarna ay u tahay in Iiraan markaasi u wajahdo. Trump waa hanjabay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana jirta maalmihii ugu dambeeyey guluf ku saabsan ciidamo luga xitaa la geeyo magaalooyinka xeebaha. Markaasi duulaanka qaabkaasi ah dowladda Trump ama Maraykanka ma u suurageli kartaa, mase aakhirka suuragal ma tahay Iiraan in lagu jibiyo?
Aad iyo aad bay u adag tahay. Yani Maraykanka si kastaba ha isku dayo, wuu isku dayi, laakiin si kasta hadduu isugu dayo, ogaada Iiraan, anugu koley qof taariikh bartay baan ahay. Iiraan in the history, taariikhda markii dib aan ugu noqono, maba la sheegin, lama hayo cid intay isku dayday ka gacan sarraysay baa la'yahay taariikhda marka lagu noqdo, ma garatay? Kasoo bilaabo Saasaaniyiintii oo la dhihi jiray Sasanids la oran jiray, Achaemenidiski, boqortooyadihii waaweynaa oo jiri jiray, yani Romaniski iyo u barbardhig Greega xoogaa Alexander baa xoogaa meesha tagay baa la yidhahdaa, laakiin yani wax ka gacan sarreeya intay isku dayeen inay ka guulaystaan, Cabdiqaadirow, ma jirto. Haddii jirtona waxaa masalan waxa waad la socotaa masalan Saddam Xuseen waa tii Maraykanka adeegsaday, asigaa intuu hubeeyey hubka ugu weapons of mass destructionka asiga lagu haystay Saddam, Maraykankaasi uu yidhi Iiraan ku dhameey. 8 years, 8 sano ay la dagaalamayaan Ciraaq. Saddam Xuseen waa kasoo guuldarooday, waa kasoo noqday, ma garatay? Waa masalan mithaalka noogu dhow oo dhawaanahan dhacay wey. Yani markaad fiirisid boqortooyadihii hore, Cusmaaniyiintu oo dowlad muslina ayaa dowlad Cusmaaniya markay soo baxday ayaa waxay Qabsatay dunida Muslimka oo dhanba, ama toos ayay u qabatay ama hoos bay imaanayaan. Soomaaliya ka mid ah, nalama qabsanin, waxaan hoos imaanayna boqortooyada dowladda Cusmaaniyiinta. Carabaha oo dhan baa ku jiray, Muslimiinta oo dhan baa ama toos ama si dadban baan maarata Cusmaaniyiinta ula jirnay. Way isku dayeen inay qabsadaan Iiraan, nag way ka noogeen. Soo ma garanin? Marka Iiraan maaha dad. Waxa keliya aniga markaan fiiriyey oo ka guulaystay waxa weeye Islaamka, islaamkii koowaad, tii Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, waxaa yaab leh Iiraan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo warqad u diray oo yiri ama soo islaama ama sidaas isu dhaama, oo u diray kii Romankana u diray, ay soo diideen. Markii dambe Nabiga oo nool ayaa la furtay Iiraan. Ka waran? Marka waxa furanayeen xataa waxay ahayd dad Carab ahoo iska reer baadiye ah, magartay, training oo military saas aysan. Taa qudheedii marka waxaa loo fasiran karaa diintan Islaamka qudheedii iyo awoodda ay leedahay ayaa laga yaabaa in Iiraaniyiintii ayaga naftoodaba Ilaahay soo hanuuniyey oo iska ogolaadeen. Laakiin lama haayo runtii in the history of mankind, yani Iiraan cid ka awood sarayso oo qabsatay ma hayno. Marka Maraykanka hadduu isku dayo, waatan uu dhahayo waaba tirtiraya, ifka dhanaan ka tirtiraya, waxaana uu sheegaya Donald Trump waa iska sheeko, uma suurtoobayso. Maanta waxaan ognahay ama la ogaaday, Maraykankiina ay ogaadeen oo qudhoodii hadda waxyaabaha uu dagaalka la sii wadi kari la'yahay waxaa ka mid ah waxaaba saanadii baaba ku yaraatay. Maraykankii qudhiisii waxyaabihii uu dadka kula dagaalami jiray ayaa yaraaday, oo hadda waxaaba isku haystaa. Waa tii uu tagay baarlamaanka, waa tii uu Congresska u tagay maalin dhoweed oo yidhi imise ahayd almost 7 billion halaysiiyo. Wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga waa tuu lacag codsaday oo markii la weydiiyey maxay tahay, la leeyahay hadda hub baan ku sameyna, training baan ku sameyna. Yani macnaha waxaad arkaysaa xataa yani awooddii military Maraykanka ayaa hoos u dhacday oo liidata, oo saanadii baa yaraatay. Dadkii moralkoodii, askartii qudhiisii, askartii, ninkan hadda wasiirka uu ka dhigtay gaashaandhigga waa nin maaragtay runtii asiga qudhiisa yani wuxuu unbu rabaa inuu raalageliyo Donald Trump. Yani wuxuu ka safeeyey yani gaashaandhiggii, yani masalan saraakiishii oo waaye aragnimada u lahaa. Xataa waxaa lagu tuhmaa inuu adeegsaday maaragtay yani isir naceeb dadkii saraakiishii madoobaa ama kuwii midabka lahaa, haweenkii, waxaasoo dhan buu meesha ka eriyey. Marka waxaasoo dhan markaa isu geysid, yani Maraykanka in uu Iiraan jebiyo oo maxaa yidhahdaa uu ka gacan sarreeyo intay doonto ha gaadhay u malayn mayno. Iiraanna waa sidaadba tilmaantay wey. Waxa weeye Iiraan waxay Maraykan cadow la tahay jamhuuriyadda siday u bilaabatayba. Maraykan bay kasoo horjeedaa iyada, ogow, Maraykan bay kasoo horjeedaa. Waa tii safaaradoodii ay qabsadeen oo sanadii wax la jira ay haysteen diblomaasiyiintoodii. Ilaa intaa ay jamhuuriyadda jirto, 40 iyo dhowr sano, 40 sano, intaa mar waliba Maraykan bay dhahaan Maraykan ha burburo, madaxweynahooda ha gubto, inta calamadooda ay gubahayaan. Weligoodii bay cadowsanayeen Maraykan. Way isu diyaar, marka waa u diyaar garoobayeen, way og yihiin in lagu soo duuli doono. Marka Maraykanka waxyaabaha ka qaldan waxaa weeye, masalan maalin dhoweed markuuna yiri buuraleydii oo bombooyinka meesha oo lagu sheegay quwadaha nawowiga meesha yaalaan ayaan duqeynaya, oo yiri "I obliterated", waa yani dhulkaan dhigay. Meeshii aawe? Meel kale la sheegaya. Yani culammada Iiraaniyiinta iyo siyaasiyiintoodii waa dad runtii aad iyo aad aragti dheer u leh. Marka horey ugu talagaleen hubkoodii meel ma ay wada dhigin, hubkoodii meelo badan buu yaalaa oo xataa uusan masalan intelligencega Maraykanka iyo intelligenceyada Yahuudda aysan ka warqabin. Way ku wareersan yihiin runtii, waayo wiigii koowaad waa tina la yiri maraakiibtooda biyaha hoosteeda yaalaan, diyaarado maba jiraan, wax ay gantaallo ma jiraan, Iiraan waxay haysa male. Waa tina la yiri say u dhici kartaa ilaa hadda intaa weliba gantaalada ay soo tuurayaan ma aha kuwo midka Kuwait lagu tuuray ama ii sheeg Dooxa ama Baxrayn ama meelaha. Yani markay duqeeyeen ii sheeg Suez ya ilaa xataa hadda yani waxay hadideen Europe. Yani boqortooyada Ingiriiska markii ay ogolaatay xoogay, yani ra-iisul wasaarihii hore iyo Trump iskuma ay fiicnayn oo xataa diyaaradaha kama soo duuli karaan baa la yidhi meelaha Ingiriisku. Hadda xoogaa baa la ogolaaday ra-iisul wasaaraha cusub. Way u digeen, waxay yidhaahdeen gantaalkay waa idin soo gaaraya. Soo garan? Yani Jordan bay duqeynayaan, Israa'iil bay duqeynayaan. Ka waran marka yani waxyaaba oo hadda lala yaaban yahay oo aan la ogeyn oo laakiin Iiraan ay isu diyaarisay, diyaar bay u ahayd. Hubkeedii waxau yaalaa meelo badan buu yaalaa, hubkeedii meelo badan uu ku qarsan yahay. Midda kale, teknolojiyada qudheedii baa ayagaa kaga sarreeya Maraykanka. Xabadan bamkan uu tuurayo diyaaradda ay sido intaasoo milyan weeye. Waxaa Iiraan waxay adeegsanaysaa drone yar oo dhowr boqol oo kun joogo ayay adeegsanaysaa oo marka waatay ayadaaba Iiraan ayadaaba waxay taageero siinaysay Ruushka, saa ka warqabtaan droonadooda looma adkaysan karaayo. Maraykankii baa yaaban. Marka yani waxyaabahaas oo dhan baa jira oo Maraykanka maalin walba waxbaa kusoo cusboonaanaya, maalin walba wuxuusan ogeyn baa soo baxaya. Maanta Maraykanka wuxuu leeyahay keliya tolow yaa meesha mar walba kaa soo saara. Yani maadaama Trump uu asigana de egogii iyo isla weynidii ay haysato, wuxuu rabaa wuxuu yidhahda waxaasaan keenay, guushaasaan keenay, guushiina ma haayo, umana muuqato. Ka waran maanta wuxuu taagan yahay Hormus ha la furo. Makastay? Yani Hormus markay furanto ayuu dhihi doona, "Okay, aniga waa soo guulaystay." De Hormus ay mar horaad fureyde, intaadan dagaalka qaadinba way fureede, mogtahay? Marka taas hadda taasuu rajo ka leeyahay in Hormus la furo. Marka Iiraan hadda waxay la mufaawadaad la samaynaysaa dal Muslim oo saaxiibkooda ah, weliba Shiica oo badan ay degan yihiin, ii sheeg, oo la dhahayo Cumaan. Maadaama Khaliijkana ay Cumaan in yar ka leedahay, kuwaasay la heshinaysaa. Waxay dhahaysaa meeshaani haynoo ahaato meel annaga aanu ka talino. Maraykanka saasoo kusoo bixi doonaa. Anu kolleyba saan arkaayo, yani dagaalkani yani haddii la wado, yani guuldarro oo waxaa dhici doonta oo fadiixo weyn baa dhici doonta. Waxaa kaloo u dheer, Maraykanka mar dhow wuxuu galaya doorasho ayuu galaya, doorashadii oo midtermka la dhihi jiray, dhexdhexaadka. Yani dowladda Maraykanka, xisbiga oo maamulka haya waa 4 sano. Marka 4 sano markay laba maraysaba waa doorashaa la sameeya. Doorashadan oo midtermka ah, yani iyadana waxa waaye, maxaa yidhahdaa, Trump haddii uu dagaalkan sii wado, yani si oo ba'an ayuu ugu guuldaroonaya. Soomaad garanin? Yani waxaa ka xoog badnaan doona xisbiga Dimuqraadiga. Marka Iiraan qudheed taa way og tahay, taas way og tahay, xiniyahay ka haysaa. Waxay leeyihiin kan dihaa dhibkaas oo gudahana wuu haystaa, idinkuma soo degdegi karaayo, kuma raagi karaayo. Marka way ku adkaynayaan runtii. Ilaa hadda haddaad u fiirsataan, mar waliba waxa waaye Iiraan markuu Maraykanka, markuu Trump yidhaahdo, "Ha, waxaan sameynaynaa waan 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 waanta," way ka diidayaan. Waxay dhahayaan, "Maya, waan waanta magac kale u sameynayaan, waan waanta waa inay sidaa ahaataa." Yani markaasuu asigii baa ogolaanaya, haddana way ka bedelayaan intaa, waayo waxay og yihiin gacanta sarreysa inay ayagu leeyihiin bay hadda og yihiin. Marka taas ayaa socon doonto. Anigu kolleyba qof ahaan waxaan malaynayaa in dhawaanahanba arrinta dagaalka in la joojiyo, memorandumkii la sheegayo oo is-afgarashada ah ka in lagu noqdo, kaana qudhiisa waan ognahayo. Yani waxa waye doodiisu waxay soconaysaa sanooyin bay soconaysaa. Waad la socotaan tii Obama waagiisii, yani imise sanad bay socotay. Yani nuclear issue wax maalin iyo laba lagu samayn karaayo maaha. Marka aniga waxaan u malaynayaa Iran iyo Maraykanka, Maraykan yani guuldarro oo aad iyo aad u foolxun ayuu kala soo noqon doonaa Bariga Dhexe.
Waa mahadsan tahay runtii sida qiimaha badan aada u taxliilisan, waa kaga mahad celinayaa. Waxaa jirta in duqeymo xooggan Iiraan ay geysatay. Iiraan waxaa la leeyahay si huban oo toosa ayay u beegsanaysaa saldhigyada. Markaad eegtid saldhigyada Urdun ku yaala, kuwa kale ee Baxrayn ama xitaa Kuwait iyo kuwo kale oo askar ay kaga dhinteen. Maxaa fududeynaya dal yar oo 50 sano cunaqabatayn ku jiray? Sidee bay ugu suuragelaysaa in si huban uu isagu u duqeeyo halkii ay ku sugnaayeen quwaddii koowaad ee adduunyada ciidamadeedu?
Su-aal aad iyo aad u culus weeye. Yani Iiraan, ogaada, waa tii han horena usoo tilmaanayoo waxay isu diyaarisay ama u diyaar u ahayd Maraykan in ay, maxaa irahdaa, la dagaalami doonto, oo waxay isugu diyaarisay In quwad xoog leh uu yahay oo, maxaa yidhahdaa, quwadihiisii ay dariskiisiba ay maaragtay ku sugan yihiin ay ogaatay. Yani mudday waxaan ka shaqaynaysay oo ii sheeg 40-kan iyo xoogaan sano ay diyaarsanaysay. Marka yani fikirka siyaasiga Iiraaniga ayaa wuxuu yahay, Cabdiqaadirow, fikir siyaasi oo run ahaantii loo baahan yahay dunida Muslimka ama dalal kale inay ka faa'iidaystaan. In fact, dalal aan Muslim ahayn baa hadda ka faa'iidaysanaya. Ruushka ka mid ah teknolojiyada Iiraan maaragtay inay ka faa'iidaystaan, Shiinaha ka mid ah inay ka faa'iidaystaan teknolojiyada Iiraan ayaa ka mid ah. Muslimiintu nasiib darro waxa waaye waxaan jirin yani wada shaqayn iyo, maxaa yidhahdaa, wax isku darsi ayaan jirin. Iiraan falsafadeeda maanta, yani waxaan ognahay dalalkan oo qawaacidka ay ku yaalan waa dalal wada muslima, soo ma garan? Waa dalal wada muslima. Waxay iska ilaalisaa, yani waxay samayn kartaa masalan inay burburiso waxaan qaacidada ahayn inay meelo kale, ilaa iyada waa la burburinaya maalin walba, dadkeedii waa la laayay, waxaan idhahdaa buundooyinkoodii waa la burburiyey, waxaan u malaya masaanic baa laga burburiyey. Foolxumadaas Maraykanka uu samaynayo ayaga ma samaynayan. Yani caqliyadooda iyo yani fikirkoodii baa anigu waan la yaabaa oo aad uga sarreeya fikirka Trump iyo muslimiinta, aad ba uga sarreeya. Yacni dalalkan ay qawaacidka ku yaalan Iiraan waxay ku leedahay dadka degan baa dad qaarkoodba barkooda ama rubucoodiiba ay Shiico yihiin. Tamagan Kuwait nuskooda waa Shiica, Baxrain nuskeeda waa Shiica, Qatar saas oo kale wey, xataa Sacuudiga bariga Sacuudiga ya waxa weye waa Shiico wey. Marka ma rabto in dadkeedaas oo isku xataa madhabta yihiin inay wax yeesho iyo inay wax yeesho ma rabto, oo waa dadkeedii wey. Iyo guud ahaan dadkan waa dad muslimiin ah, ma garatay? Kulligood waa dad muslima weye. Marka yani inay ku rakisto concentrationka ay ku samayso meelaha askarta Maraykanka ay joogaan, yani waxa waa fikir runtii oo loo baahan yahay inaan fahmno oo aad iyo aad dadkana u beer la xabsan karaya, muslimiintiiba beer la xabsan karaya, carabihiiba beer la xabsan karaya. Yani mar dhow waxaa dhici doonta Carabaha iyo muslimiinta qudhoodii haddii arrinta ay ka soo darto. Aniga waxaan u malaynaya Iiraan ja base bay samaysatay oo ah in ay heli doonto taageero islaami ah ay heli doonto. Ogaada, madhabkan Shiicada ah, yani Sacuudi kuwaas baa muslimiinta ku diray mooye, waa madhab islaami weeye, ma garatay? Yani in, maxaa yidhahdaa, naloo tuso Shiicadu waa wax kale, yani waxaa ka dambeeya Wahaabigan Sacuudiga ka dambeeya, waxaasna waxaan umalanaya waa laga bixi doonaa. Laakiin yani the point is Iran yani ayada waxay isu diyaarinaysay ama intaa ay hub u samaysanaysay waxay ahayd keliya inay Maraykanka dhaawacdo meel alaale meeluu joogo Maraykanka. Hadda yani waa tii masalan Trump waa tan uu leeyahay, yani intelligencega Maraykanka ama kan Israa'iil baa sheegay in Iiraan xataa ay duqeyn karto Maraykan. Waa wax dhici karo makasta in lasoo ogaaday waa dhici karto. Yani marka waxyaabahan awoodan cilmiga ah iyo fikriga ah oo Iiraan maaragtay runtii ay maanta dunida tusayso, anu waxaan malaynaya waa waxyaabo badan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo la fahmo. Waana yani xarbiga mogtahay marka la galaayo, yani istaraatiijiyooyinkiisii waxaa ka mid ah: sidee baad u guulaysataa adoon dad badan kaaga dhimanin? Sidee baad u guulaysataa adoon hub badan kaa baabi'in? Marka ilaa haddeertan markaad eegto Maraykanka hubka kaga baxay iyo khasaaraha xagga hubka ah aad buu u fara badan yahay. Iiraan laakiin hubkeeda weli way haysataa.
Waa gartay. Waxaa jira wadamada Khaliijka oo xulafada ah Maraykanka, waxay si toosa iyo si dadbanba marka ugu lug yeesheen dagaalkan, maadaama saldhigyadoodii iyagu markaasi laga soo weerarayo Iiraan. Markaad aragtid Sacuudiga oo kale oo dal Muslim oo dalkii hogaaminaya wadamada Islaamku yahay, marka aad fiirisid wadamada Urdun oo kale, in wadamadaasi iyagoo arkaya khasaaraha soo gaaraya iyo weliba duqeymaha ay ku dhacayaan, haddana ay dhihi waayaan "Maraykan oo naga joog", Maxay tahay heerka intaa la eg ee markaa keenaysa in ay u bareeraan dagaal ballaaran oo Iiraan haddii dagaalku uu ballaarto waxay sheegtay inay baabi'in doonto goobaha saliidda, goobaha markaa meel kasta oo ka mid ah waddamadaasi? Khatarta intaa la eg inay u bareeraan maxaa ku kalifaya?
Wallahi waxaad moodaa yani labadan dal aad tilmaantay, Urdun masalan, horta dowladdan Israa'iil la yiraahdo waxa weeye dowlad cumrigeeduna hadda uu yaryahay, da'deedii ay yar tahay, laakiin fidayso oo qabta istraatiijiya. Waxay qabtaa oo short ah, mid gaaban iyo mid dheer. Israa'iil istraatiijiyadeeda gaaban waxa weeye ugu yaraan dalalka ku hareereysan inay dhul badan ka qaadato ay tahay. Yani barnaamij short termkeeda oo goalkeeda, yani waad arkaysaan, Suuriya waxay ka haystaa Golan ay ka qaadatay. Halkan hadda waxay wadaa Lebanon, Lubnaan, inay hadday ugu yaraato rubuc inay ka qaadato, haddii kale nus way wadaysaa. Yani waxay ka mid tahay goolasha oo Israa'iiliyiinta ay ka mid tahay. West Bank ama Adafa Algharbiya already yani dad bay ku abuureysaa, maalin walba waa la degayaa, waa maxaa yidhahdaa, Israa'iiliyiin baa meeshii degaya. Gaza waa tii ay burburiyeen. Marka waxaa meesha ka muuqda Israa'iil inay fidayso, inay fidayso, ay ku fidayso dalalka deriskeedii ah. Urdun marka waa tan ugu horeysa way midda hadda wax yar baa ka harsan, waa garan, waayo mar haddii West Bank ya oo la qabsaday oo magaalo madaxdii Israa'iil Quds laga dhigay, ilan Quds Sharqiya waxay ahayd magaalo madaxdii Falastiin bay noqon lahayd oo la rabay inay noqoto, laakiin hadda Yahuud baa haysata, Israa'iil baa haysata. Marka Jordan, webigan Jordan unbaa yaa meesha maraya, moogtahay. Yani dhankaasi waa markaad joogtid Ammaan waxaa ku muuqda jisrigan Allenby, Quds way ku muuqataa, ma garatay? So yani Urdun waxyaabaha xataa ka dhigay waad xusuusataan ood la yaabaysaan, markii oo Iiraaniyiintu ay duqeynayeen Israa'iil, Urdun baaba difaacaysay oo yani gantaaladan Iiraaniyiinta ku socdo Israa'iil, ayaga qawaacidkii Maraykanka Urdun baa yaa difaacayay inay kusoo dhicin. Marka taas daraaddeedii Urdun waxaa waaye waxay ku jirtaa meel ciriiri ah oo yani waxa saaxiib keliya hadda ay la tahayba waxaa weeye waa Israa'iil iyo Maraykan, sooma garan? Cid kaloo Maraykanka waxay isleeyihiin malaa in lagu soo durko oo dhul Jordanian in la qaato Maraykanka ma yeeli doono mala ayay isleeyihiin. Inkastoo Maraykanka qudhiisa waad ujeedaa hadda wixii ay Lubnaan waxay ku samaynayso juug kama dhahayo, waa la joojiyo waxaasuu iska leeyahay, laakiinse istaraatiijiyada Israa'iili oo meesha ku socoto ayaa laga yaabaa inuu asiga qudhiisa u aanaynayo le okay ha qabsadeen maaragtay, qayb kale hasii qaateen. Marka taas waa sabab muhiim ah oo ku qasbaysa Urdun in cadowgii Islaamiga ah ama Carabiga ah inay la saaxiibto, si at least say uga badbaado khatartan xagga Israa'iil ka soo jeedo inay kaga badbaado. Sacuudiya, more or less, Sacuudiya waxa waaye waa dalka Muslimka ah oo sheegtay awoodna leh oo wato madhab oo gooni ah oo aan ahayn Sunnigii la yaqaanay oo madhabkii Wahaabiga la dhahayo oo asiga un wato, oo run ahaantii madhabkani dunidii Muslimka wuxuuba ku abuuray dhibaato. Yani qalalaasyaasha ka socda maanta dunida Muslimka ah, yani waxaa badanaaba aan oran karaa aniga Mukhtaar ahaan, yani waxaa waaye waxyaabo oo laga soo qalin daartay Sacuudiga iyo madhabtiisa laga soo qalin daartay way, waayo asigaa taageeraya jaamacado Muslim uu dhisaya, masaajida uu dhisaya, waxbuu dhisaya, waxaasoo waxaas ayuu samaynayay. Marka Sacuudigii qudhiisiibaa wuxuu arkaya hadda mar dhow xataa in cadow Islaami oo yeelan karaayo, Muslim baaba ka hor imaan karaayo, iska daayo wax kale, Muslimiintii qudhoodiiba u arki doona: war Sacuudiyey, yani rafaadkan iyo dhibaatada aad noo geysatay ya annaga kulama jiro, Sunni macquula ma nihin. Marka asigiina wuu baqay. Wuxuu kaloo ka baqaya Sunni kaloo ka xoog badan baa dunida Islaamka hadda ka soo baxaya, Turkiya ka mid ah.
Yani marka haddii awoodda Turkiga oo weliba NATO ku jiro saasa, yani Sacuudigii wuxuu isbidaya, wuxuu isu malaynaya waxyaabihii lagugu yaqaanay ama awooddii aad lahayd baa gacantaada ka baxaysa. Adigii qudhaada marka maxaa kuu dana? Waxaa kuu dana cadowga inaad la sahaysid Maraykanka inuu ku difaaco, inay u hoosgalaan ay wadaan. Hadda waa tan la leeyahay the Ibrahimi Accord ayaad galaysaa. Ayaga keliya ahay. Yani nasiib darrada oo dunida Carabta haysata waxaa weeye waxaa laga iibiyey oo mar walbana laga iibinaya waxyaabo aysan malaa iskama fiirsan maayaan. Ibrahim, Sayidina Ibrahim iyo maxaa yidhahdaa, yani wax muslimka ku cusub maaha. Ya ma kana Ibrahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman. Yani in Sayidina Ibrahim uu yahay yani aabihii, awowgii Ismaaciil uu yahay Isxaaq, wax maanta in la iibiyo lagu gorgorto maba aha, waa naqaanaa, waxba kama qabno. Laakiin waxaa loogu aaneynaya Israa'iil baa loogu aaneynaya le okay, waxaan kuu soo helnay dadkii cadowgaaga ahaa ayaan waxaan tusay wardi ha nimankani waa alyahuudiya oo wax kale ma ah, waa yani nasraaniya, yahuudiya, islaamiya, aan isu keenno ayaa la tusay. Marka labadan dal aniga waxaan u malaynayaa guud ahaan markaad fiirisid waxa waaye baqitaan ay ka baqayaan deriskooda ayaa ku khasbaya Sacuudiya inay ka baqayso. Inay ka baqayso iska daaya wax kale, muslimiintii bay ka baqaysa oo deriskeeda ahayd. Shiicadii u fiirso, Shiica alislaamiya, Maraykanka runtii yani garasho daradiisii waxyaabahan uu ka sameynaya dunida. George Bush kii yaraa junior markuu Ciraaq ku duulayay wuxuu dunida u sheegay, wuxuu yidhi Saddam Xuseen yani waa wuxuu cadaadiya shiicada Ciraaq oo ka badan sunnida. Shiico oo majority ah ayaa muslimiin oo sunni ah ayaa cadaadinaya oo maxaa yidhahdaa midabta koor ku sameynaya. Taas daraaddeedii baan u galaynaa Ciraaq ugu duulaynaa, iyo of course waxyaabihii sheekadii oo weapons of mass destruction la sheegayay oo ayagaaba siiyey oo mar horeyba dhamaatay. Ma yani way qaldan yihiin Maraykanka markaa u fiirso. Waxa waaye shiicada oo iyo sunniga ay ka fikirayeen ama ay dadku u sheegayeen waxay ahayd shiicada Carabta. Ila Iiraan, maxaa yidhahdaa, Ciraaq shiicada degan oo carabiga ah iyo sunniyiinta degan Ciraaq Carabta ah, labadaas ayay ka eegeen. Waxay yidhahdeen sunniga carabiga oo ciraaqiga ah waxaa ka badan shiicada carabiga ayaa ka badan. Macquul weeye, laakiinse waxay ilaabeen Ciraaq waxaa degan sunniyiin kale oo aan carab ahayn. Soma garan? Marka markii equationka la sameynayo sunni iyo shiica marka la dhahayo, sunni baa mar walba badnaanaya. Maraykanku si oo raqiis ma aqaan khubaradiisa say ugu sheegeen Kurdiyiintan la sheegayo iyo waxaa jira dadyo badan oo sunni ah ayaa Ciraaq ku noolaa. Sidii bay Ciraaq ugu duuleen. Marka maxaa dhacay? Yani waxyaabihii malawaaladii ay dhiseen oo shiicaan gacan siinaynadii ya George Bush isla asigii baa wuxuu ku dhahaya dunida waxaa jira axis of evil wax lahado, maaragtay, cutubyo oo ama tiirar oo evil ah ayaa jira. Midkooda waa Iran way kama garan. Iran waa one of the axis of evil waay, ma garatay? North Korea ayaa jirtay. Marka bal fiiriya, dhankaana wuxuu kaa leeyahay yani Iran waa evil way, wax lala heshin karaayo maaha. Halkaana waxaan ka taageerayaa buu kuleeyahay shiica oo ciraaqi ah, maamul shiica ayaan ka samaynaya. Bilcaks shiicadii marka waaba axsaan baaba loo sameeyayo, waayo markii suniyiintii Ciraaq la burburiyey waxaa isku xirmay shiicadii Iiraan iyo shiicadii Ciraaq iyo shiicadii Suuriya calawiyiintii iyo shiicadii Lubnaan oo kuwan hadda leeyahay waa ii sheega Xisbullah, Xamaas, shiicadii Yemen. Shiica meeshii dhama shiici noqotay, soo garanin. Maraykanku markaas hadda wareersan yahay. Wixii ayagaaba mataqaana sababay shiicadii inay runtii xoogaysato dunida muslimka maanta, khaasatan Middle Eastiga, inay maanta iyaga kaga xoog badan yihiin sunnida ayay keentay. Marka to make it short, Sacuudiga iyo Jordan yani khatar oo ayaga si gooni ah u taabanayo oo deriskooda ah ayaa keenaya, ayaan u malaynaya inay ula saaxiibayaan Maraykanka.